Reerihii qayb ka mid ah reerkii ayaa aqbalay, odayaal buu sameeyey, sakadii bay qaadeen, soo liisgareeya buu yidhi dadka fuqarada ee reerka ku jira. Waa la soo liisgareeyey. Dadkaasi sidii ay u kala liiteen buu waxu siiyey. Ciddu wax siiye waxay ku talagaleen inuu noqdo qof isaguna sanadka dambe zaka bixin karaya. Reerkii siday u wadeen, reerku wuu faqri beelay. Markaan leeyahay wuu faqri beelay, waa maxay? Dhammaantood waxay noqdeen dad zaka bixin karaa. Dhammaantood waxay noqdeen maxay? Dad zaka bixin karaa. Waa model yaroo kooban waxa aan tilmaamaya, maaha model umadeed, waa model weliba reer miyi ku saabsiisan, maaha dad xoolole iyo lacagle iyo kale may ahayn. Taasi waxay tilmaamaysaa zakadu inay tahay maxay? Nidaam takaaful ijtimaaciya, qaab bini aadamku uu wada noolaado, qaab bulshada looga tirtiro inuu faqrigu jiro, qaab ay u dhici karto inuu dadku mustawe uu soo gaadhi karo dhammaantii inuu noolaan karaa. Intaa waxa dheer dee jannadii iyo aakhire iyo wixii Ilaahay ballan qaaday iyo barakadii xoolaha lagu gelinaya, nimaaga namaagii ku dhacaya, waxa kuu soo hadhayna waa dhankeedii. Kama warramayna markaa fawaa'idii diineed ama aakhiro ama ajare ay lahayd kama warramayno, lakiin waxaan leenahay manaaficda dunawiga ku jirtaa waxay tahay waa system samaynaya inay bulshadu hesho takaaful ijtimaaciya oo ay isku fillaan karto iyadoo aan cid kale wax weydiisan. Waa haddii maxay sidii loogu talagalay ay u socoto. Idan waxaan leenahay manfac dunawiya baa ku jira, manfac financiala dhaqaaleed baa ku jira, manfac social oo bulsheed baa ku jira, manfac baa ku jira inaan dadku xaqdiisu qabin dunidaas. Xataa axsaabta dowladuhu waa wax mahaysatada iyo waxhaysatada ayay u kala qaybsan yihiin. Waa axsaabta bidixda oo wax mahaysatada taageerta iyo axsaabta maxay inta waxhaysata taageerta. Kuwa inta waxhaysta taageerta markay dowladda qabsadaan, dadka waaweyn bay cashuurta ka dhimaan, kuwa yaryar bay ku kordhiyaan, qaabkaasay u dhaqmaan. Wax mahaysatadu markay qabsatana, iminka laftooda xagga kale iskaga biireene, kuwa waaweyn bay cashuurta ku kordhiyaan, kuwanna benefitska la siiya, waxyaabaa la siiya bay tiro badiyaan. Waxaan lagu leeyahay galbeedka axsaabta bidixda iyo axsaabta midigta qabsa waa labadan systemun, waa labadan qaab dhaqaaleed ee kolna qoladan naaxsan la sii naaxinayo, kolna qoladaa la yaro rifayo kuwa kale. Waa qolo colaadi ka dhaxayso. Ama fi shariica dadku walaaluu ahaan karaa, waxbuu isa siin karaa isagoo weli walaala oo aan loolan ka dhaxaynin, loolankoodu yahay loolan ajarka ku saabsan. Saxaabadii ashtakootay kamay ashtakoonima nimankii lacagta lahaa lacag bay haystaan, ee waxay ka ashtakoodeen ajarkii bay la tageen. Dabeetana waxaa la yidhi, oo idinka miyada saan u tukanay u tukada, xoolana way haystaan bixiyaan bay dhaha, annagu ma hayno waxaanu bixinno. Marka ajar bay doonayaan iyo waxay bixiyaane inay wax haystaan kuwa kani kama xuma. Idan cuqadkao dhan baa baaba'aya. Haddaynu hore uga sii gudubno, waayo wakhtigaa kooban, manaaficda dunawiga ee soonka. Soonku sidii cibaadaadka kale akhlaaqiyaadka aad buu wax uga beddelaa, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ku tilmaamayey ninkaan dee hadalka beenta iyo xumaa iyo dhaqan xumada ka tegaynin, waxba inuu isgaajaysiiyo looma qabo. Soonku waa meel qofka muslimkaa lagu traingareeyo in aanay ku dhicin waxyaabaha kan dhaqan xumada dhammaantood. Saa daraaddeed waa tadriib camaliya, waa tababar. Waxay yidhaahdaan cilmiga iyo fanka, alfunuun, art, waxa u dhexeeya waxa weeyaan ugu weyni. Aqoonta inta badan theoretical baa loo qaataa, waa macluumaad madaxa gala, laakiin waxyaabaha funuunta ahi tadriib camaliyay u baahan yihiin. Inaad waxa fahamsantahay uma baahnee, in sida loo sameeyo lagugu tababaraa bay u baahan tahay. Cibaadada soonku marka koowaad waa tababar qofka lagu tababarayo dhaqanka qofka muslimka oo dhan, ilaa xad la soo gaadhsiiyey xataa haddii lagula dagaalamo waxaad tidhahdaa inni saa'im. Laakiin bal aan dhankaa hore uga tilqo, Ilahay nebigu wuxuu ku tilmaamaya soonku inay junna tahay, gaashaan inay tahay dhaqan xumada. Waxa kan waa gaashaan caafimaad. Soo ma ogidin Nobel Prizekii la qaatay 2016-kii ee medicineka soom baa lagu qaatay. Waa Nobel Prizekii medicineka, caafimaadka iyo human anatomiga. Waxaasi Nobel Prizekii lagu bixinayey 2016-kii waxaa lagu qaatay maxay? Soom baa lagu qaatay. Waxaa qaatay nin Japanese ah oo la yidhaha Yoshinori Ohsumi ayaa qaatay. Yoshinori Ohsumi muxuu soo kordhiyey? Waxaa jiray system dhowr iyo lixdanadii lasoo ogaado, intaaba aqoontu ay soo socotay oo marar badan oo kala gedisan lagu qaatay xataa Nobel Prize, oo tilmaamaya qofka bini aadamka iyo jidhkiisa iyo qaababku isu difaaco. Waa waxaanay u yaqaaneen dhakhaatiirtu autophagy. Autophagy waa kelmad macnaheedu iyo self eating ama aliltihaam addaati, iscunka, shaygu inuu isagu iscuno. Jidhkeennu laba qaab buu sameeyaa bay yidhaahdaan oo isu cuno. Waxay yidhahdaan unugyada jidhku marka waxa la siinaya iyo wax soo saarkooda waxa la siinaya ay tiro bataan, unuggaa waa laga takhallusaa. Yani matalan tusaalaha dhankaa ka garanaysaana soo qabto: gaadhi yaroo duqaad wadataa, dabeetana maalin walba bir baa jabto, lacag baad gelinaysaa, lacag baa marka dambe waxaad ohanaysaa, warkan malaa inaad ka takhallustaa ku dhaantaa, ilaa ma wadi karayso, kharashka gelayaa ka badanaya maxay manfaca ka soo noqonaya. Marka waa laga takhallusaa. Haddiise gaadhigaagu uu iska fiican yahay, se cilladdu baaterigu ka xumaaday ama shay kale ka xumaaday, gaadhigoo dhan inaad tuurto uma baahnida. Maxaad u baahan tahay? Inaad baateriga beddeshid, baateri cusub inta la geliyo inuu taw yidhaahdo. Waxay dhahdeen jidhkeenna unugyada ku jira kuwa daciifay ee jidhku nafaqadu siinaya ama waxaa jidhku siinaya ay ka badan tahay waxqabadkooda waa laga takhallusaa, ila waxtar ma lehe. Kuwa khalkhalku galay ee ama virus ama bacteria ama wax kale khalkhal galay na, inta khalkhashay ayaa la burburiyaa. Marka la burburiyo intaasi ayaa weliba waxaa loogu talagalaa inuu qaab jidhku uga faa'iidaysan kara u noqdaa. Unuga xataa uu ka takhalluso bay dhahay jidhku markuu noocaa inta la furfura spare part laga dhigaa, birlibaax buu dib u noqdaa oo jidhka meelihii kale uu isticmaali karayay ayaa lagu isticmaalaa. Sistamadaasi autophagyga iyo system labaad oo kale ilaa dhowr iyo lixdanadii baa lasoo ogaaday. 1974-kii mar baa Nobel Prize lagu qaatay, 2004-tii mar baa Nobel Prize lagu qaatay. Waxaa ka mid a. Laakiin ninka kani muxuu qaatay isagu? Ninka kani wuxuu qaatay waxa weeyaan, wuxuu ogaaday systemkaasi waxa dhiiri geliya unugyu gaajaysiiyey. Dabeetana wuxuu egay waxa ka soo baxaya. Sida ugu fiican ee systemkaagaa loo istaadhi karee uu active u noqon karaa bay leeyihin waa in qofka la soomiyaa, waa in la soomiyaa. Markaasu weliba waxay leeyihiin soonka ugu fiicanina, dunidu iminka sooman badan bay isticmaalaan. Qaar yidhaahda hilibkaa laga soomayaa, qaar yidhahdaa cunadaad ka soomaysaa, liin macaantaad cabbaysaa, qaar yidhahdaa waad soomaysaa, biyahaad cabbaysaa. Dumarkan iyo kuwan kubadaaca waxa kan waa la soomiyaa, baruurtaa laga soomiyaa. Idiraabaadka kuwan dhigaya cunaday ka soomaano, waxay yidhaahdaan jeelka calooshaa la soominaya waa lilidiraab. Soonku waa macno badan yahay hadda dunida la isticmaalaa, laakiin kani wuxuu leeyahay haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, haddaad rabto bay dhaheen tacaajiidda jidhkaagu inaanu markaad gabowday da-daydoo kala gaadhay inaad laalaabmin iyo wixii la mid ah, waxaa lagaa rabaa bay leeyihin inaad soonka badsato. Haddaad soonka badsato bay leeyihiin, renewal inuu jidhkaagu dib isu abuuro, dib uu dhallinyaroobo ayaa kuu badanaysa bay leeyihin. Waxay leeyihiin certain bacteria iyo certain viruses ka mid ah waxaa ka takhallusaya bay leeyihin nidaamkan soonku jidhku ku dilaya. Waxa uu tilmaamayaa weliba buu leeyahay soon waxa ugu fiican ta loo qaybiya bay yidhaahdeen 16 to 8, 8 saacadood oo wax cuna iyo 16 soona bay yidhaahdeen. Approximately waa inta muslimku soomaabay u badantay habeenkii fiidka ilaa iyo maxaa la yidhahdaa salaad subax horteeda, wax 8 saacadood ku dhow baa wax la cunaa, inta kalena waa la soomanaadaa.
Markaasu weliba wuxuu leeyihiin haddii bil la soomo waa very good bay dhaha, way fiicantay. Haddii kale Yushori wuxuu ku talinayaa, Yushori systemkiisu wuxuu tilmaamayaa bay idhahdeen in wiiggii 2 maalmood la soomo. Shareecadu innaga maxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Usbuucii hala soomo maxay? Isniin iyo Khamiisa la soomo. Idan waxay iminka inoo sheegayaan oo Nobel Prize ku bixiyeen, ma aha arrin wadaad sheegay iyo wadaadadu waxay sheegeen. Axad alculamaa qoray kitaab yaroo la yidhaahdo Mucjisatu Soom ayaa wuxuu yidhi, waxaan is idhi kitaabkii edition dambe soo saar, dabca jadiida soo saar. Markaa waxaan is idhi, buu yidhi, balbaadh hadda wixii la qoray 3 sano gudahood. Muxuu yidhi? 900 oo research oo cusub ayaa la qoray buu leeyo, soom ku saabsan oo jaamacadka dunidu qoray oo soom ka warramaya. Idan waxay leeyihin maanta haddaad caafimaad rabto, xadiidkii nebigu muxuu ahaa? Bini aadamku ma buuxiyo maxay meel ka shar badan calooshiisa. Haddaad caafimaad rabta bay leeyihiin soonka weeyaan. Waxaan leenahay marka soomku dee qoladii saynisku innaga waxayna leeyihiin si aad u dhallin yaraato, u caafimaadid oo bakteriyaadka qaar iyo virusaska qaar u dili kartid oo jidhkaagu uu dhalinyaroobo, dib uu isu dhisi karo, spare partkaagu uu fiicnaado, jidhka wixii kharash kugu hayay inta la dilo in adiga spare part lagaaga dhigo, si ay waxaasoo dhami kuugu dhacaan bay leeyihin waa inaad soontaa uun. Idan soonta waxay leedahay bay leeyihin manfac dunawi oo caafimaad ahaan marka la eego, waxay leedahay manfac suluukiya oo dhaqanka iyo isbeddelka ay ku samaysaa, waxay leedahay manaafic tiro badanoo dunawiya baynu leenahay. Haddaynu ka u dambeeya wax ka tilmaamno xajka, Ilaahay wuxuu leeyahay waadim dadka ugu dhawaaq baa la yidhi Nebi Ibraahim bilxaj, way ku imanayaan iyagoo saaran maxay? Iyagoo luga iyo calaa kulli daamirin mid boglaalan iyagoo saaran. Maxaa loogu yeedhayaa baa la yidhi? Liyashhaduu manaafica lahum, liyashhaduu inay soo xaadiraan manaafic baa la yidhi. Lama sheegin bay culammadu yidhahdaan manaaficdaasi mid dunawiya iyo mid ukhrawiya iyo mid walba way noqonaysaa. Xajku kow sidii soonka oo kale dhaqanka iyo akhlaaqda waa lagu hagaajiyaa, oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka haddaad xajka gashaan falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Afxumo dhammaanteed iyo faasiqnimo dhammaanteed iyo muran dhammaantii ma jiro. Idan waxay yidhahdaan xajku waa meel kulan kulamada dunida ka dhacee ugu waaweyna, waa kulan ay isugu yimaadaan caalamulislaami oo dhami ama dadka muslimiinta ee dunida degan oo dhami. Waa meel aan odhan karno malaa af dunida lagaga hadlo aan markaa lagu hadali ma jiro. Raysiska ama mujtamacaadka dunida o dhan baa isugu yimaada ee muslimka ah. Haddii si fiican loo maamulo markaa, kow waa meelay dadka muslimiintii qadaayaadkooda siyaasiga ku gorfayn karaan oo madaxdooda iyo dadkooda isugu yimaadaan. Waa meel dadkooda aqoon-yahanka ee aqoonta isku weydaarsan karaan. Taariikhdii hore muslimiinta, culammadii muslimiinta ee dunida ku kala laalayd waxay u qasdiyi jireen marka uu rabo fanni ama wax culamo waaweyn oo mutakhasisiin ku ah in lagala kulmo, xajkay usoo qasdiyi jireen. Muddada xajka la jooga bay ninka sheekhee markaa fanniga lagu tuhmayo ama cilmigaasi laga rabo ayaa laga dareersan jiray oo laga marsan jiray. Idan waa meel aqoon diineed hama noqoto ama aqoon kale ha noqotay, waa shir caalamiyo muslim oo dhami joogo oo aqoon-yahankooda uu isugu iman karo. Waa meel shir caalami uu ka dhici karo, dhaqaalaha ummadda muslimka ay isku weydaarsan karaan. Ummadda muslimka ahi xidhiidh dhaqaale ma leh, dhammaantood gaal bay la leeyihiin xidhiidh dhaqaale. Nin waliba ninkii gumaysan jiruu ku daba xidhan yahay, laakiin iyaga dhexdoodu waddanka kugu xiga muslimkaa waxa lagu sameeye ma ogid, laakiin Londonta lagu sameeyaa taqaanaa oo Chinata lagu sameeyo. Waa meel ay waa macrad ay ku soo bandhigi karaan ummadda muslimiinta oo dhami waxay soo saaraan, waayo waxay ka mid tahay cibaadaadka loogoliyo tijaarada. Marka waa meel lagu soo bandhigi karo dhaqaalaha dadka muslimiinta o dhami ay isku weydaarsan karaan. Waa meel dadka muslimkaa lagu baro thaqaafatu salaamka, nabadgelyada thaqaafada loo yaqaano. Weliba Soomaalidu malaa aad bay ugu baahan tahay, waayo waa meesha la yidhi markaad tagto Dee dadka daaye, dhirta ma goyn kartid baa lagu yidhi, oo shimbiraha ma duulin kartid, oo waxba wax waliba waa inay kaa nabad galaan, wax waloo meeshaa jooga. Innagu se markaynu tagna war inaga celiya bay yidhahdaano, group yaroo waliba inta israacaan bay dadka inta kale nafta isugu keenaan. Asalku laakiin wuxuu ahaa thaqaafatu salaam, meeshaa qofka muslimkii markuu tago inuu barto wax walba inuu nabadgeliyo. Waa meel ay dadka muslimiintii ku bartaan iithaarka iyo waxay diintu fartay oo dhan. Waa meel aan kala sarrayn lahayn oo madax iyo mijabo la isugu yimaado. Cibaadaadka islaamigana saasay u badan yihiin. Salaada halkan madaxda, wasarada, madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, masaakiinta, tujaarta, safkunbaa la wada galaa, sufuuf gaari ma jirto ay qola leedahay. Xajkuna waa sidoo kale, waa meel ummadda muslimiinta o dham ay isugu yimaadaan. Weliba waxay yidhahdaan isagu wuxuu dheer yahay, waa meel aan shaaraadka loo galayn bay dhahdeen. Ashaara yani waxay dhahdeen bini aadamku dharka waxyaabaa loo xidho inaad isku qurxiso waa loo xidhaa, inaad dhaxanta iyo waxaan iskaga celiso waa loo xidhaa, inaad cawrada ku asturto waa loo xidhaa. Waxaa kaloo loo xidhaa bay yidhaahdaan in laysku kala garto, laysku kala soocmo. Tujaartu ama style gaara ha u toshaan ama maryaan nooc gaara ha qaataan, masaakiintuna maryo gaaray qaataan. Dabaqo waliba askarta iyo militariga dhar gaaraa loo xidhaa, socankaa maaha. Wadaadadu dee wada khamiis bay sitaan, dhar gaaro ay dadka kaga yara soocayin bay sitaan, socankaa maaha. Waxay dhahaan waa shaara, waa astaan. Dee astaantuna culamada psychologygu waxay idhahdaan dharka ma inagaa sidana mise isagayna sitaa? Su-aashaa su-aal adiga weelan bay kula egtaa laga yaaba, laakiin iyaga waxay isweydiiyaan dharka ma inagaa sidana mise isagayna sitaa? Waxaa dhacday Princeton University qaybteeda psychologyga ayay tijaabo ku qaadeen ardadii jaamacadda in qeybna maxaabiis laga dhigo, qeybna askari jeel laga dhigo, muddo 14 casho ah tajribadaa in la qaado. Dabeetana ardada on their own will, iyagu siday doorteen, aduu ma askarkaad noqonaysaa mise shacabkaad noqonaysaa baa la weydiiyey. Waa la qaybiyey, qaybna waxaa laga dhigay askari jeel, qaybna waxaa laga dhigay maxay? Maxaabiis. 6 maalmood oo qura markay tajribadu socotay baa la joojiyey, waayo waxay dhahdeen ardayda dhaqankoodiiba uu isbedelay. Kuwii maxaabiista laga dhigay ee dharka cadcad loo xidhay, zanzaanada lagu riday meeshaan, qaar baa dumay bay yidhaahdeen, kuwii kalena zabaaniye qaar baa noqday, askari jeelkaa noqday. Yani waxay yidhaahdaan qofku wuxuu imitate gareeyaa bay yidhahdaan marada uu sito. Tusaale, haddaad iminka khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad iyo intaa isku duuduubto halkaa martid, dhaqamada qaar samayn mayso, waxaad sodhanaysaa dee dadkaa kula yaabaya, soo maha? Dee nin wadaadaa tahayo waayeen. Laakiin haddaad shaadh yaroo gacmo gaaba soo xidhata iyo surwaal yaroo labada low jooga, haddaad iska boodbooddo dee cidna kula yaabi mayso, waayo astaantaadaa sheegaysa inay tii boodboodka tahay. Idan waxay idhaahdaan dharka ma inagaa sidana markaa mise isagaa ina sita bay leeyihin. Waxay leeyihiin dharku wuxuu muujiyaa qofka bini aadamkaa waxa gudihiisa ku jira. Walidalik baa layna faray madaahirta faasiqiinta iyo mushrikiinta iyo madaahirta dadka ahlu taqwa iyo muslimiinta inaanay soo ekaanin. Marka shareecadu tilmaamayso waxyaabaha ka dambeeyaa bay leeyihin waa masalada tan. Haddaba bay idhaahdeen xajka waa meel dadka la faray inay shaara qura wada qaataan, laba maro oo haddaynu tolmada iyo sida loo tosho isku kala soocan jirnay, isku wada tolmaa, aan laba tolin ee kala baxsan, mostly midabka isku nooc u dhadhow. Waa iska bannaantay midabadu inay kala bedelaadaan, laakiin waxaa dadku jeclaadaan ama sunnaa u dhow inay kuwa cadcad iska noqoto. Nebigu kuwa cagaaranna mala waa qaataybe. Calaa kulli xaal, dadkoo dhami, madax iyo mijo, maalqabeen iyo kaan waxba haysan, miskiin iyo mid waliba laba maroo cadcad buu sitaa. Waxay tusaale muujinaya ka tahay cinda Allahi basharku inuu isku mid yahay. Innagu mahma aynu iskala socno markaynu meelaha kana joogno, cinda Allahi subxaana wa tacala marka la ishortaagayo inuu isku mid yahay. Waa mahrajaan dhan oo lagu caddaynayo markaa midnimada bini aadamka, inaanu caddaan iyo madow iyo casaan iyo maalqabeen iyo wasiir iyo wasiir la-aan ku kala sarraynin, caalim iyo miskiin inaanu kala lahayn. Cinda Allahi dadku inay sawaasiya yihiin biacmaalihim iyo waxa quluubtooda ku jiro un alle agtiisa ay ugu kala dhow yihiin baa lagu tilmaamaya. Idan xajku waa meel tilmaama Dhaqamada sinaanta iyo midnimo tilmaamo waa meelaha ugu badan lagu, waa meeshaa layna yidhi dhammaanteen bannaan wada fadhiista oo buur yaroo cidla ah wada seexda. Waa furaashi waxba toona lahayn, Musdalifaad seexanaysaa, Carafaad istubaysaa, dhagax baad meel ku wada tuuraysaan, dhagax kaloo meel ku yaal baa dhammaantiin ku wada wareegaysaan. Idan waxay waxaasoo dhamme tilmaamayaan bay leeyihiin dadka sinaantaa lagu tababaraya, inaan wax iskala sooc la yidhahda aanay jirin. Waxaan leenahay waa meel loo tago dadkan siyaaxada. Inagu malaha Soomaalidu iska foqoro maaha, dadka tourismka ma naqaano, soo maaha? Dad lacag ku bixiya ma nintii la cunayaa baynu laanay. Marka meela daawasho lacag inagagama baxdo, laakiin haddaad meel unu daawasho tegi lahayd, waxaad qiyaastaa gurigii koowaad ee Ilaahay cibaadaba uu dhisay, awala beytin wudica linnaas. Adaga waxa laga yaba inay ku yidhahdaan qalinkii Shakespeare iyo kursiga Shakespeare. War meeshiiba ugu horreysay cibaadaba loo dhiso inaad soo booqato, awal beyt wudica linnaas, inaad soo aragto masaajidkuu Nebi Maxamed leeyahay 70 nebi baa ku tukaday, Masjidu Khiif 70,000 oo nebi baa ku tukaday, inaad soo aragto meeshii ay saxaabadii iyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa mareen, inaad soo aragto meeshii Nebi Ismaaciil deganaa ama Nebi Ibraahim markuu wax dhisayay isku tagaa. Maca haddaad rabto uun siyaaxo wax la yidhaahdo tourism un, haddaad inuun ka fakerayso oo tarfiih aad raadinayso, meel loo tarfiih taga iyadaa. Idan waxaynu leenahay soo dudubo cibaadaadka islaamiga ahi ee mabaanidan ka warramayaaba, kuwa kale hay dambeeyaan, ee salaad leh, ee zake leh, ee soon leh, ee xaj leh, waa cibaadaad leh manfac adduunyo oo adduunka inta aynu joogno waxayna taraya. Adduunka intaynu joogno ayaynu manfac ka helaynaa, adduunka intaynu joogno ayaynu system ka faa'iidaynaa, qaab loo noolaado. Adduunka intaynu joognaynu ka helaynaa suluuk iyo dhaqan iyo akhlaaqiyaad aynu bedello. Adduunka intaynu joognaynu ka helaynaa caafimaad. Waxay tilmaamaan xataa salaadda, mid baan arkayay maqa ka qoray sidan loo tukado iyo bini aadamka jirhkiisa waxay ka beddesho, bini aadamka jirhkiisa iyo waxay ka beddesho. Soo duduuba, waxaynu leenahay manaafic aada u tiro badanoo dunyawiya bay leedahay. Ha ugu horeyso kuwa akhlaaqiyaadka ah ee bini aadamku, dee bini aadamkuba waa values. Hadday valuegu dhinto, akhlaaqiyaadku hadday dhintaan, waxba ma jiraan, dad ma jiro. Waayo caqaa'iddu waxay abuurtaaba waa akhlaaqiyaad, cibaadaadku waxa ugu badan ay abuuraanna waa akhlaaqiyaad. Dhaqanka bini aadamku iyo noloshoo dhami, hadday tijaaro tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday wax kasta tahay, values baa xukuma, ethics. Even qaanuunka waxay yidhahdaan qaanuunku waa inuu akhlaaqi noqdaa. Idan wax kasta oo dunida ka jira bay yidhaahdaan waxa base u ahay waa maxay? Waa akhlaaqiyaadka, waa ethicska. Cibaadaadkuna waa waxa ugu xoog badan ee ethics abuura, ee akhlaaq sameeya, waa waxa ugu xoog badan. Innagana xaggee markaa wax iska dhaafeen? Innagana waxaad mooddaa mar kastaba in akhlaaqiyaadkii sii liidanayaan bulshooyinkeenna kan dambe. Cibaadadiina waa soo badanaysaa oo masaajidii dad badan baa jooga, akhlaaqiyaadkiina way sii liidanayaan. Yacni waxa weeyaan asraartii iyo xikamkii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay cibaadaadku lahaa ayaynan si fiican u dhuuxin, ama cibaadaadka laftoodii ayaynan sidii la rabay ula imanin oo u samaynin. Waxaan jeclahay in warku koobnaado oo aynan ilaa casarkii baaba fadhideen baa la yidhaha, waqti badan oo kale aan idinka sii qaadin. Warkaygu markaa wuxuu ku kooban yahay oo dhami waxa weeyaan, waxaan u cibaadaysanaynaa mid waa isku waafaqsanno in aakhiro iyo naar laga badbaado iyo janno oo asal. Laakiin waxaan kaloo leenahay cibaadaadka waxaynu u samaynaynaa inay adduunkeenna wax ka beddesho, waana sababta loo tilmaamayo madaxda iyo dowladda iyo waxaan oo dhami inay masaa'ilkan xoogga saaraan. Innaga siyaasaadkeennu dhaqaalaha dadka shaqa abuur ma samaynaysaa bay ka bilaabaan. Shaqaba abuurmi mayso haddii dhaqanku lumo. Shaqa abuur waa loo baahan yahay, laakiin waxaynu leenahay cibaadaadkan baa waxa kan sameeya. Saa daraaddeed haddaynu cibaadaadka si rasmiya u sugno, noloshu isbeddel dhababa ka imanaysa.
Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Sheekh Mustafa aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad baynu uga faa'iidnay. Jazaahu allahu khayran, baaraka allahu fiihi. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa in cibaadadaasi aynu xoogga saarno, ixsaanka cibaadada, an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak, buu nabigu alayh salaam yidhi. Markaa taasaynu insha allahu xoojinaynaa si aynu adduunya aakhiraba u faa'iidno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha allah habeen dambe ayaynu dowradan soo gabagabaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Dad badan baana insha allah iman doonaa oo maarata yani culimo iyo madaxba leh. Insha allah habeen dambe aynu soo gabagabayn doonaa mawduucan.